Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah biri khasaare nafeed geysato oo galabta ku dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku dagaalama tuulooyin hoos yimaada deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud. Taliyaha militariga Soomaaliya oo sheegay in dhowaan Al-Shabaab laga saari doono deegaanada kale ee dalka kaga sugan yihiin. Somaliland oo sheegtay in wafdi wasiiraha oo ka shaqeeya nabadeynta magaalada Laascanood ay u dirtay halkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Addis Ababa uga qayb galay shir Soomaaliya kala dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Itali. Guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland oo sheegay in ardayda Laascanood ay gelayaan imtixaanka shahaadiga ee Somaliland ay qaado. Iyo hogaamiyaha militariga Suudaan oo sheegay in gacanta ay ku hayaan xarumihii maanta lagu dagaalamay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Sabdiixadaa soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha afaraad ee Abriil sanada 2023-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara Shuceyb Maxamed Daahir.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan akhbaaraadkii laydin dulmaray oo intaa ka dhammaystiran. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in halkaasi galabta ay biriq ku dishay qaar ka mid ah dadka deegaankaasi. Biriqda ayaa la sheegay in ay ku dhacday xaafadda Malable ee degmada Wanlaweyn, uuna ku geeriyooday mid ka mid ah dadka deegaanka halkuu ku dhaawacmay mid kale. Biriqdan ayaa timid ka gadaal markii gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose uu ka da-ay galabta roob xoogan, kaasi oo dadka iyo duunyaduba ay ku qabowsadeen. Sidan oo kale ayaa deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo gobollada dalka ka tirsan ay biriq ugu dishay dad rayid ah iyo qaar ka mid ah xoolaha la dhaqdo. Dhanka Galgaduud haddii aynu eegnana, ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay tuulooyin hoos yimaada degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Dagaalka ayaa si gaar ah uga dhacay meel u dhow deegaanka Galibaax oo hoos taga magaalada Galcad, waxaana uu dhex maray ciidanka xoogga dalka iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ayaa la tilmaamay inay ku baxeen goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, kuwaas oo la tilmaamay inay isku soo aruursanayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Maleeshiyaadkii deegaankaasi ku jira ayaa la tilmaamay in qorshahoodu u ahaa inay weeraraan ciidamada dowladda ee la wareega dhowaan magaalooyinka ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, balse ciidamo militari ah ayaa la tilmaamay inay ku baxeen, kuwaas oo meesha kula dagaalamay Al-Shabaabkii ku jiray dhulka hoodka ah. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in dagaalkan uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana la tilmaamay in ciidamada ugu dambeynla ay ku guulaysteen inay ka bixiyaan shabaabkii ku jireen dhulka howdka ah. Dhankooda Al-Shabaab ayaa ka hadlay dagaalkan, waxayna sheegeen inay dileen 8 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, halka 4 qorina ay qaateen, inkastoo sheegashada kooxdaas aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Goobihii lagu dagaalamay waxaa ku sugan militariga Soomaaliya, waxaana laga saaray Al-Shabaabkii ku sugnaa, kuwaas oo qorsheynayay inay weerar ka geystaan magaalooyinka Galcad, Budbud iyo deegaano iyo degmooyin kale oo ka kala tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud oo dhowaan ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa ka soconaya gobolka Galgaduud, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa laga saarayaa kooxdaas deegaan ama degmo cusub oo ay hore u joogeen. Ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay saraakiisha xoogga dalka, kuwaasoo ay uga hadlayaan dagaalkii ka dhacay aagga deegaanka Galibaax oo hoostaga degmada Galcad.
Geesta kalena, qoraal kooban oo ka soo baxay taliska militariga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dileen koox Shabaab ah oo dooneysay in ay jidka u galaan kolonyo ka tirsan ciidanka ATMIS, sida lagu sheegay qoraalka militariga ka soo baxay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta kula hadashay, aan iraahday warbaahinta ku hadasha afka dowladda u sheegay in halkaasi ay ku dileen ugu yaraan 10 dagaalame, kuwaasi oo meydadkooda ay warbaahinta usoo bandhigeen.
Militariga Soomaaliya ayaa dagaal xoogan kula jira dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, waxa ayna taliska sheegeen in ay wadi doonaan dagaalka inta dalka laga saarayo kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in dhowaan Al-Shabaab laga saari doono deegaanada kale ee dalka ay kaga sugan yihiin. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Maruu la hadlayay qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha militariga Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan deegaanada iyo degmooyinka kale ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saari doono, maadaama dhibaatooyin badan ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, sida hadalka u dhigay. Intaas wuxuu ku daray in dagaalka Shabaab looga furay qayb ka mid ah dalka, looga saaray deegaano badan iyo degmooyin kuwaasoo sanado badan ay ku sugnaayeen. Jenaraal Odawa ayaa sheegay in markaan Shabaab aan loo hayn wax dulqaad ah, balse keliya ay furan tahay in lala dagaalo, waa sida hadalka u dhigay.
Waxaad la socoteen halgankan wuxuu ka soo bilowday galbeedka gobolka Hiiraan, wuu soo socday, meeshaad aragteenaa la geeyey. Waxaa ku xiga gobolka Shabeellaha Dhexe oo asigana dhinaca kale ka soo socday. Sidaasoo kale Mudug howlgallo ka soo socday oo ilaa Xarar Dheere lagu yimid ayaa iyagana ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah howlgallada hadda ay ugu dambaysa Galcad oo ciidamada qaranku ay soo galeen, iyo dhulka xeebta ah oo ayadana sidaasoo kale ay ku socdeen. Waxaan rabaa marka inaan isweydiinno, ma nugu filan taha meelaha ay hadda joogaan inaan iyo geyno, aan ku hor fadhiisano, aan ku celinno? Ma nugu filan taha? Nuguma filno. Dadkan qof walba meelay ka timiday, qof walba daruufteeda iyo xaaladeeda haysatay, soo maahan? Danihina weli way taagan yihiin, laakiin ka daranaa timiday. Waxaa yimido waxaan la fiirsan karin, loonaan sii dulqaadan karin. Soomaaliduna waxay tiraa cadowga guulguushiisa intay kaa goyso, gelidiisu kaama goyso. Haddaan hadda galno, inta naga shahiidi rabtay na way naga shahiide, inta aan naga shahiidi rabinna cadowga ayay meesha ka saaree, bacdeenna si sharaf iyo cisi yahay ku noolaane, karaamo leh, ayadoo ay u nabadgelaayaan nafteeda iyo maalkeeda, ayadoo ay u nabadgelayaan sharafkeeda iyo cisigeeda, ayagoo u nabadgelayaan, ayadoo si xurriyada meeshay rabta ku maraysa. Inaan la dagaalanno wadda aan ahaynoo noo furan ma jirto. Waana midda aad u istaagteen, waa midda damiirkiinna iyo dadnimadiinnu ay idin sii weysay inaad sii fiirsataan wiilasha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed cariiriga iyo dhibaatada ay ku hayaan. Waa midda qarankiinnii iyo ciidankiinnii qaranka aad u garab istaagteen ee aad tiraaheen ma aqbali karno wax ay nimankaan wadaan. Muddadii 14-ka sano, 15-ka sano ku dhadhow ee dadka Soomaaliyeed ay dul saarnaayeen, waan ognahay waxa ay sameeyeen. Wax kasta oo ka xaaraansan qof muslima, wax kasta oo ka xaaraansan qof bini'aadmiya, wax kasta oo aan u bannaanayn qof muslima ayay ku sameeyeen dadka Soomaaliyeed. Waxay ku dileen masaajidii, waxay baabi'iyeen dugsiyada Qur-aanka, waxay ku dileen meel kasta ee dadkii ay maraayeen. Waxay gaareen inay dadkii bini'aadmiga ahi qaybo ka mida iyo soo qabsadaan si ay kuwa kale u xukumaan, ay qayb ka mida ay bireeyaan. Ilahay idinku dhaariya, dadka iyo isu soo bixiyaan, ayadoo ujeeddadoodu tahay kuwa kale hanaga cabsadaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maalmaha soo aadan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu ka bilaaban doono dalka.
Somaliland ayaa waxay sheegtay in wafdi wasiiro ah oo ka shaqeynaya nabadeynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay u dirtay halkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan eegaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan kula yeeshay habka fogaan aragga safiiro, safiira ku-xigeen iyo diblomaasiyiin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana diblomaasiyiinta, safiirada iyo safiira ku-xigeenada waxa uu kala hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaalada halkaasi ka socda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa uga warbixiyey safiirada, safiira ku-xigeenada iyo diblomaasiyiinta tallaabadii kala duwanaa ee maamulkiisu uu qaaday intii uu socday dagaalka Laascaanood. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu soo saaray qodobadii shirkaasi ka soo baxay. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay inay u dirtay magaalada Laascaanood wafdi wasiiraha si loo soo xaliyay arrinta Laascaanood, wadahadalna ay ula furaan madaxda dhaqanka. Madaxda dhaqanka ayayna xukuumaddu sheegtay inay ku gacan seereen. Qodobada ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in xukuumaddu ay ogolaatay si bilaa shuruuda in garaadadii muddada dheeraa kaga maqnaa Laascaanood inay kusoo galaan magaalada si ay qeyb uga noqdaan nabad kusoo dabaalidda magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay go-aansatay oo ay ka saartay magaalada Laascaanood gudaheeda dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee xukuumadda Somaliland si loo yareeya khasaaraha. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in safiirada, safiira ku-xigeenada iyo diblomaasiyiinta ay xukuumadda Somaliland usoo jeediyeen Inay suurtagal tahay in ciidamada maamulka Somaliland laga durgiyo Laascaanood. Soo jeedinta safiirada, madaxweynaha Somaliland ayaa ugu jawaabay in maamulka Puntland marka hore uu kala baxo magaalada Laascaanood ciidanka, hubka iyo taangiyada, kuwaas uu sheegay in caadifad qabiil ay ku beerlaxawsanayaan kula dhex milmay shacabka reer Laascaanood, taasina ay tahay sababta ciidanka Somaliland ilaa iyo hadda weerar aysan uga qaadin magaalada Laascaanood. Islamarkaana waxa uu tilmaamay madaxweynaha Somaliland in maamulka Puntland laga rabo in uu ka baxo dhulka Somaliland si shacabka Laascaanood ee xukuumadda diyaar ugu tahay inay wadahadal la galaan. Sidoo kale war-saxaafadeedka kasoo baxay xukuumadda Somaliland waxa uu madaxweynaha Somaliland ku wargeliyay safiirada inay ciidamada maamulka Puntland ee Laascaanood soo buuxdhaafiyey ee ujeedkoodu yahay inay jeexaan. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu safiirada, safiira ku-xigeenada iyo diblomaasiyiintu uu ku wargeliyey in ciidamada maamulka Puntland ee Laascaanood soo buuxdhaafiyey ujeedkoodu tahay inay sii huriyaan colaada halkaasi ka taagan. Kulanka uu maanta madaxweynaha Somaliland uu la qaatay safiirada, safiira ku-xigeenadii diblomaasiyiinta ayaa kusoo aadaya iyadoo hore xukuumadda Somaliland ee maamulka Puntland ugu eedeysay inay qeyb ka tahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, halka maamulka Puntlandna ee eedaasi kasoo horjeesteen. Laascaanood ayaana waxaa ku dagaalamayay muddooyinkii lasoo dhaafay dadka deegaanka SSC iyo ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo marar badan baaqi ay kasoo baxeen beesha caalamka iyo dowladda dhexe, kuwaas oo lagu doonaya in lagu joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood.
Sida qodob wareedkan ay ku faahfaahin doonto wariyaheena Ifraax Axmed Xuseen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya uga qayb galay shir Soomaaliya kala dhexeeyey dalalka Itoobiya iyo Talyaaniga.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya uga qayb galay shirka saddex geesoodka ah ee dalalka Soomaaliya, Talyaaniga iyo Itoobiya. Shirkan ayaa looga wada hadlay iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga. Madaxda saddexdan wadan ayaa sidoo kale isla meel dhigay danaha wadajirka ee ka dhexeeya saddexda dowladood si loo xoojiyo qorshayaasha muhiimka u ah shucuubtooda. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabduqaadir Cali Dige.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu ka qayb galay shir saddex geesood ah oo ay yeesheen dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Talyaaniga. Shirkan ayaa waxa uu ku saabsanaa arrimo muhiim u ah saddexda dowladood oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, maalgashiga iyo arrimo kaleeto. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in wax kasta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan ay ka shaqaynayso ay muhiimadda koowaad saarayso security-ga iyo si Soomaaliya xasiloon nabada loo gaari lahaa, markaasna ganacsatada shisheeye iyo dowladaha kaleeta ee doonaya Soomaaliya inay maalgashadaanna ay dowladda Soomaaliyeed iyo dowladahaasiba iskaashi muhiima ay yeelan doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa dhankeeda waxa ay tilmaantay in Talyaanigu uu xiriir qoto dheer la lahaa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, markana uu diyaar u yahay in maalgashi uu ku sameeyo wadamada Bariga Africa oo ay ugu horeeyaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhankiisa waxa uu dowladda Soomaaliya ku tilmaamay in ay iska kaashanayaan dhinacyada ammaanka, waxauna ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ka codsaday in ay maalgashi ay ka faa'iidaystaan Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku sameeyaan infrastructureka labada dowladood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu la wadaagay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dhanka amniga iyo dagaalka lagu jiro argagixisada. Shirkan saddex geesoodka ah ee dowladaha Soomaaliya, Talyaaniga iyo Itoobiya ay magaalada Addis Ababa ku yeesheen ayaa waxa uu ahaa shir miro dhal ah, waxaana lagu ballamay in mar kaleeto lasii ambaqaado waxyaabaha laga wada hadlay, heshiisyo horedhac ahna ay dowladahaasi ka yeeshaan arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga, maalgashiga iyo amniga.
Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal kula jirta dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab si dalka looga saaro qeybaha ay kaga sugan yihiin, waxaana xusid mudan in dagaalka Al-Shabaab ee haatan socda ay kusoo biireen dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, maadaama ciidamo badan oo ka madax bannaan ciidamada ATMIS ay soo direen, kuwaas oo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ka qayb qaadanaya.
Guddoomiyaha imtixaanaadka maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ardayda Laascaanood ay geli doonaan imtixaanaadka shahaadiga ah ay Somaliland qaado.
Luul Maxamuud Aadan ayaa eegeysa.
Daa'uud Axmed Faarax, gudoomiyaha imtixaanaadka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa shaaca ka qaaday in imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland ay ka qaado ardayda ay geli doonaan ardayda magaalada Laasacaanood iyo guud ahaan kuwa ku nool gobolka Sool. Gudoomiye Daa'uud ayaa hoosta ka xariiqay in magaalada Laasacaanood oo ay ka socdaan dagaalo xoogan ay ardayda ugu geeyeen faylalka iyo diiwaanada ay ku gelayaan imtixaanaadka shahaadiga ah, islamarkaana aysan jirin arday ka baaqanaysa imtixaanaadkaasi. Intaasi waxa uu ku daray inay ka doonayaan ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland inay muujiyaan dadaal dheeri ah oo ay u diyaar garoobaan imtixaanaadkaasi.
Arday kasta oo reer Soolo meel kasta uu joogo, keligii hadduu yahay, imtixaanka waa ugu geynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Ha meel kasta uu joogo waan ugu geynaynaa, waanan haynaa sawiradoodii iyo foomamkoogii, waa lasoo ururinayaa. Iyadoo xabaddu dhacaysoo dagaalku dhacayay ayay imtixaanaadka foomamkoogu dhex socdeen, meel kastay ugu tegeen. Xalay habeen hore waxaan wada hadlaynay maamulihii xadharinka oonu ka wada hadlaynaa arday foomku arday dib au ka keenayey. Markaa waa shaqada xafiiska imtixaanaadku sidiisay u socotaa. Ardayda waxaan u gudbinayaa inay imtixaankooga u diyaargaroobaan, sidiisiina ugu diyaargaroobaan. Mudaharaadna uma baahnin, wax laga mudaharaadaana oo meesha yaalaana runtii ma jiro. Waxa weeye imtixaankii u diyaargaraysan yahay, waatan kaararkiini baa gacanta lagu hayaa, imtixaankiina galalkaaba lagu guro, sanaaduuqdaa lagu gurayaa. Imtixaanka wax u dhimi maayo wakhtigan xaadirka ana. Iminka anaga gacanta ku haya imtixaankii, xeerkaabihii wasaaradda waxbarashada dib ugu noqo. Wakhti imtixaanba haddii la gaadho, hataa bedelka ardaydaa la joojiyaa.
Lama oga sida uu ku dhaqangelayo hadalka ka soo yeeray gudoomiyaha imtixaanaadka Somaliland, maadaama odayaasha dhaqanka SSC ay diideen wax weliba oo ka imaanaya dhanka Somaliland iyo la macaamilkooda, islamarkaana ay sheegeen in ay yihiin dadka madax bannaan maamulka Somaliland.
Ugu dambeyntiina, ciidamo iska soo horjeeda ee ka wada tirsan dowladda Suudaan ayaa maanta ku dagaalamay gacan ku haynta xarumaha muhiimka ah ee caasimadda dalkaasi ee Khartuum. Jenaraal Abdel Faatax Al Burhaan, hogaamiyaha dalka ahna madaxa militariga, ayaa beeniyey sheegashada ciidanka RSF ee qabashada waa qabsashada maamulka madaxtooyada, xarumaha militariga iyo garoonka diyaaradaha. Waraysi uu siiyey TV-ga Al Jasiira, Jenaraal Al Burhaan waxa uu ku adkaystay in ciidamadiisu ay weli gacanta ku hayaan amniga magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Shaqaalaha gurmadka degdega ayaa xaqiijiyey tirada dhimashada saddex ruux oo shacab ah, halka tiro kale oo ka wada tirsan dhinacyada dagaalamay ay jiraan, balse aan weli la xaqiijin. Guud ahaan warkii habeen, saaxiib yaal, aad ka dhagaysanayseen KNN waa naga inta.